Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya oo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaallo waaweyn oo maalmihii ugu dambeysay baa ka socday deegaanka Oromiya iyo ciidamada xoreynta Oromiya oo soo bandhigay inay qabsadeen deegaamo aad u fara badan ayna ka gaadheen guulo waaweyn dagaalihii ugu dambeeyey. Ayaan idiin soo bandhigi doonaa xogtaasi iyo dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan dad shacaba oo ka safray caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo u socday caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo dhexda lagu afduubtay, iyo xiisad dagaal oo ka jirta deegaanka ama xadka ay dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay deegaanka Canfarta oo maalmihii ugu dambeysay baa la isku horfadhiyey, iyadoo dagaalo waaweynna bilihii hore ay ka dhaceen halkaasi ayna dad shacaba oo fara badan ay kasoo barakaceen. Galbeedka gobolka City ayaa dagaalo martigelinahayay sanadihii ugu dambeysayba, iyadoo Canfartu ay sheegatay inay dhul halkaasi ku yaala oo galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida inay iyagu leeyihiin, ayna shacab fara badan oo deegaankaasi degan oo ka tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo qaxeen. Baarlamaanka dalka UK oo ka fadhiistay in afti loo qaado maamulka Somaliland, waa dowladda iskeed isku magacowda ee Somaliland, si loo xaqiijiyo in ay u qalanto in la siiyo madax banaani ama aftiba loo qaado inay hesho madax banaani iyo in kaleeto. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar oo like-tiyo share-tana raaci oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo dhammaanba xaaladihii ugu dambeysay ayaan ku eegi doonaa warkeena. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha geeska Afrika. Waxaana kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay dalka Itoobiya ka socdeen, ciidamada xoreynta Oromiyana ay carcarwaale ah ay ka wadeen deegaamada Oromiya, ayna sheegeen inay kala badh Oromiya ay gacantooda ku jirto. Dowladduna wax wara xaggeeda kama soo bixin, balse waxaa la sheegay inay ciidamadu weli sii daadgureynayso. Maxaa ugu dambeeyay adoo noo soo kormaraya dhammaanba xaaladaha dalka Itoobiya?
Aad baad mahadsantahay, Santaagow. Ururka xoreynta Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen loolan weyn oo ay rabaan inay ku hantaan gobolka Oromada, halkaasi oo ay ku daabulayeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo laga kala keenayo daafaha gobolka Oromiya. Waan ognahay dhulka Oromada waa dhul aada u weyn, waana qoomiyadda koowaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya. Oromada waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin in ka badan 70 milyan, waana Itoobiya kala barhkeed iyo weliba haaf la dhihi karaa. Halkaa waxaad ka arki kartaa in Oromada 90% ay taageersan yihiin ururkan xoreynta Oromiya. Taasina waxaa loo sababeeyey mar walba oo ay tababar ciidamo usoo xidhaan xoogga OLA, waxay usoo xidhaan in ka badan 10,000 oo askari. Halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni xoogagan Oromada ay rabaan in ay yacni gacanta ku dhigaan ama ay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo marba mar ka dambeysa xoogani ay ku hanjabayaan inay qabsan doonaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Maanta ayay ahayd markii ay ururka OLA ay dagaalo waaweyn ku qaadeen furimo ay ciidamada dalka Itoobiya ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Oromada, halkaasi oo ay sheegeen inay dekam ka siiyeen wax allaaliya wixii gawaadhida ahaa ama yacni gaadiid ahaa halkaasi ku sugnaa. Waxaana la arkayay sawirada qaar oo muujinayo gawaari aad u tiro badan, kuwaasi oo kolonya ay u muuqday in ka badan intii indhaha ay qabanayeen, gawaari aad u tiro badan oo ciidamo ay saareen, kuwaasi oo dab la qabadsiiyey. Marka xoogani marba marka ka dambeysa waxay isku ballaarinayaan gobolka Oromada iyo dhammaanba gobolka Oromada, gobolada uu dariska leeyahay ama kililada uu dariska leeyahay ayay isku ballaarinayaan. Maalin dhaweyta ayay ahayd madaxii ugu sarreeyey gobolka bariga Oromada, ninkii u qaabilsana xooga oo leh oo ay dowladdu ku qabatay magaalada Harar, halkaasi oo uu ka waday howlgal weyn oo uu ku abaabulayay shacabka degan magaalada Harar.
Maxamedow, ciidanka xoreynta Oromiya bilihii ugu dambeysay waxay soo bandhigayeen ciidamo aad u fara badan oo tababaro ay usoo xidheen, waxay wadeen carcar waalan, waxaana la sheegay shacabka gobolka ama deegaanka Oromiya in ay 95% inay taageersan yihiin ciidanka xoreynta Oromiya. Mar haddii shacabkii ay gacanta ku hayaan, yaa u hadhay bay kula tahay?
Horta saad ogtahayba, shacabkii hadday gacanta ku hayaan, waxyaabo badan ayaa u harsan maamulada magaalada iyo sidoo kaleeto xataa maamulka laftirkiisa in ay ku yeeshaan yacni dhaqdhaqaaq ama ay ku yeeshaan yacni dad xogta iyo si walbaba dad la shaqeeya inay ku helaan aad ayay u wanaagsan tahay. Ururkani saameynta uu leeyahay xoogga TPLF ma lahayn marka hore, laakiin hadda waxaad moodaa in ay dowladdu aragtay in aysan gacan ugu jirin gobolkii Oromada, halkaasi oo marba mar ka dambeyso ay nimankani la wareegayaan magaalooyin cusub iyo gobollo cusub. Marka dowladdu waxay bilowday dhaqdhaqaaq ka dhana in ay xoogaasi iska dhiciso. Marka
Wacane, laakiin soo lama dhihi karo mar hadday guulo waaweyn ay gaadheen ciidamada xoreynta Oromiya, TPLF ayaa guulaysatay? Soo lama dhihi karo, maadaama ayagu ay ahaayeen furihii wax lagu furayay ay ahaayeen TPLF ay ahaayeen?
Saad ogtahayba, xoogga TPLF iyo ururka OLA hadda aad ayay u kala fogaadeen. Waxaana jirto abaabulkan hadda ay wadaan xoogga TPLF ama ururkan OLA laftirkiisaba uu wado, waxaad moodaa inay ku kala ra'yi kala duwan yihiin. Waxaadna halkaa ka arki kartaa in yacni mowqifkii hore ee xoogga OLA iyo ururkan TPLF ay isla wateen uu ku fashilmay dagaalkii lagu jabiyey magaalooyinka Debre Birhan iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee halkaasi laga saaray xoogga TPLF. Marka waxaad moodaa in yacni saameyntii hore ee lalahaa TPLF iyo ururka OLA hadday isqabsadaan Ethiopia khalkhal baa geli karo inay yaraatay. Oromana aad moodo in aan la isku haleyn karin, hadday noqoto ururkooda iyo hadday noqoto maamulkooda laftirkeeda, inaan la isku haleyn laga qabin, la isku haleyn karin ayay xoogga TPLF dareemeen. Waa kii ay dib ooga gurteen halkaasi ee magaalooyinka oo dhan ay ka baxeen.
Laakiin waxaana wararka ka soo baxa TPLF dowladdu way ka jawaabi jirtay. Wararka laakiin ka soo baxa ciidamada xoreynta Oromiya ama madaxda xoreynta Oromiya ka soo baxa, jabhadda xoreynta Oromiya, dowladdu kama jawaabto, wax warana kamay soo saareen qabsashada ay sheegeen inay deegaamo badan la wareegeen, inay u socdaan caasimadda inay qabsadaan, in ay dhammaanba dhulkii ugu badnaa ee Oromiya ay ayagu gacanta ku hayaan. Dowladdu wax war xaggeeda kama soo bixin. Maxaa sababta ay uga dhigan tahay?
Santago, saad ogtahayba, dagaalka dalka Ethiopia ka jiro waa laba qowmiyadood ayuu u dhexeeyaa, waa Axmaaro iyo Tigree. Marka Oromo in la sheeg sheego oo meel bay qabsadeen la dhaho, arrintaasi waxaad moodaa inaysan waqti ku bixinaynin dowladda hadda talada haysa ee Abiy Axmed uu maamulo. Taasina waxaan oga gol leeyahay yacni Oromo in la sheeg sheego oo la fanfaaniyo meelay qabsadeen la dhaho, xataa Axmaaradu way ka gaabinaysaa oo yacni mudnaanta intaa leeg maba siinaysa waqtiga intaa leeg. Marka laba qowmiyadood baa meesha ku loolamaya, labada qowmiyadoodna hadda Waa Axmaariya Tigree.
Waa Axmaariya Tigree. Waa hagaag, Maxamedow, war xasaasi ah oo maanta saacadihii ugu dambeeyay soo dhacay, waxaa la sheegay in dad rayad ah oo u safrayay dhinaca Addis Ababa oo Soomaali ah oo ka safray dowlad deegaanka Soomaalida in dhexda lagu afduubtay, ayna afduubteen maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta. Dabcan maalmihii ugu dambeysayna xiisadu waa kii bilihii ugu dambeysay ay iska yara deganayd oo dagaaladii TPLF tan iyo intii ay TPLF ay soo gashay deegaanka Canfartu wax dagaaloo weyn ma dhicin oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Maxay tahay ujeedkan dadkan shacabka loo afduubtay? Xaggeese laga afduubtay?
Horta Santago, saad ogtahayba, galbeedka gobolka City wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Marba marka ka dambeyso waxaa la soo gudboonaanayo dhibaatooyin zaa'ida oo kuwaasi oo kaga imaanayo gobolka Canfarta, maleeshiyaad aad u tiro badan, kuwaasi oo inta badan soo xidho indhaha marka ay dadka afduubanayaan iyo sidoo kaleeto markay dadka gumaadayaan, oo lala xidhiidhiyey inay ka soo jeedaan gobolka Canfarta, ayaa dad aad u tiro badan kala degay basaska u kala goosho magaalada Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa. Dadkaasi jaan iyo cidhib meel ay dhigaan lama hayo. Ciidamada Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen abaabul xoogan oo ay rabaan inay ku gureeyaan ama ku deegaameeyaan deegaamadii la isku haystay. Magaalooyinkii la isku haystay intooda badan waxaa gacanta ku hayo ciidamada ama maamulka Canfarta. Waxaadna moodaa in xiisadaasi halkaasi ka taagan ay dowladda federaalka ee Ethiopia ay ka gaabinayso oo ayna isku mashquulinaynin dhibaatada kasoo foolay halkaasi. Dad aad u tiro badan ayaa mar walba dhibaatooyin aad u tiro badan ay la soo gudboonadaan.
Xagga dowlad deegaanka Soomaalida wax tallaabaa ma qaadeen oo ku aadan arrintaasi?
Saad ogeydba, ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu daabulayay magaalooyinka la isku haysta agaarkooda. Waa kii dowladda laftirkeeda, dowladda federaalka Ethiopia, ay u dirtay wufuud heer caalamiya, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay dhexdhexaadinayaan xaaladda gobolka labada gobol. Waana kii markii dambe wadahadaladaasi ay fashilmeen. Tan iyo markaas waxaa bilowday dagaalo aad u waaweyn oo dalka Ethiopia halakeeyey.
Marka Santaag, dhibaatada ka socoto gobolka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida xuduudooda marba mar ka dambeysa way soo laalaabataa. Waxaadna moodaa in dowlad deegaanka Soomaalida laftirkooda ay ka gaabiyeen dhibaatada halkaasi kaga imaaneyso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dowladda laftirkeeda hadda talada haysa Abiy Axmed maamulkiisa in ay yacni ayagana ay ka gaabiyeen dhibaatada halkaa ka socoto oo in la xasuuqa shacabka Soomaaliyeed aad mooda inay raalli ka yihiin dowladda Abiy Axmed.
Dadkii la afduubtay meel ma lagu sheegay, se ma qirteen dhinacan Canfartu inay ayaga gacanta ku hayaan?
Dadkani horta markii horeba maalmihii yacni intayn dagaaladan laftirkooda ayn bilaabanin, Canfartu waxay ku samayn jirtay inay lacag baada ka qaadaan oo wadooyinka ay u galaan, laakiin afduubkani ay dadka la tegayaan hadda ka hor ma jiri jirin, waana dhibaato hadda kusoo kordhay shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeysayba la daala dhacayay abaaro iyo sidoo kaleeto biyo la-aan ama roob la-aan ka taagneyd halkaasi. Waxaad moodaa in yacni dowlad deegaanka Soomaalida marba marka ka dambeysa ay kusoo kordhayaan mushkulooyin ooga imaanayo bulshada deegaanka deriska la.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamedow. Ugu dambeyntii, baarlamaanka dalka UK ayaa ka fadhiistay arrimaha dalka, arrimaha Somaliland. Waa dowladda iskeed isku magacowda ee madax banaanida iskugu dhawaaqda ee wasiil ay looga arrinsado xaaladda dadkan Somaliland ay muddaba u ololeynayeen, ay doonahayeen madax banaani inay helaan.
Arrinta hadda laga yaaban yahay waxay tahay waxaa isku beegay in uu imaado Muuse Biixi magaalada Addis Ababa, baarlamaanka Ingiriiskana ay ka doodayaan xaaladda Somaliland, sidii ay ku heli lahayd ictiraafka iyo sidii yacni qaababkii loo mari lahaa hadday tahay sharciyan. Marka arrintaasi waxaa isku beegay ayaa maalmihii ugu dambeysayba dowladda Ingiriiska inta badan waxay garab siinaysay ama ay garab taagneyd ama sanadadii ugu dambeysayba maamulka Somaliland, halkaasi oy laftirkeeda u ololeynaysay qaabkii ay ku heli lahayd madax banaani ama ay ku noqon lahayd dal gaara. Laakiin shuruucda African Unionka ma dhigayso in dal hadda yacni wadan intii la kala gooyo halkaasi laba wadan laga dhigo. Hadda shuruucdaasi waxaad moodaa in la joojiyo oo u dambeysay South Sudan. Waxaadna hadda inta badan Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay ku heli lahayd ictiraaf, ayadoo geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay sidii ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Sidoo kaleeto waxaa wada hadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland ay hakad galeen muddo hal sana ku dhow in ku dhow oo halkaasi aysan dhicin wax wada hadala oo heer caalami oo dhex maray labadaasi maamul.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina warkan. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.